Waxaa jirta liquidity inta badan la ilaashto, haddii lagu qaadana aadan liquidity kale aadan suganaynin. Sidoo kale waxaa jira liquidity marka lagu qaado oo ay qasab tahay in liquidity kale aad sugatid. Haddaba bada Parallel FX qaybta gaarka ah inta badan waan garan og yihiin xaaladaha oo liquidity-yada lagu qaadayo, midka muhiimka ah iyo midka inta badan aad doonaysa in mid kale lagu sii daro. Waxaan muuqaalkan aan usoo duubana waxa weeyaan asxaabta qaar ka mid ah ayaa su-aala dhowra mar walba nala soo wadaaga ah, sidaanaan suganayni, sidaanaan dhacday. Dabcan fursadaha qaarkooda markaan qaadano oo aan la soo wadaagno, su-aala nala soo wadaagayaan. Haddaba liquidity muhiim ayaa jira oo haddii lagu qaado oo aysan qasab ahayn in kuwa kale lagu sii daro. Waa ay sii fiican tahay haddii lagu sii daro, laakiin entry-gaasi waad qaadan kartaa haddaad lagugu dari, haddaan lagugu darinba. Sidoo kale saan hore usoo sheegnayba, waxaa jira liquidity qaar haddii lagu qaado ay qasab tahay inaad sugatid kuwa kale in lagugu sii daro. Keliya liquidity kuma trade garayaan bahda Parallel FX, hase ahaatee muhiimadda suuqa waxa weeyaan waa in liquidity lagu qaadaa, waayo suuqa wuxuu u dhexeeyaa in liquidity sare u qaado ama liquidity hoose u qaado, inta ayuu inta u dhexeeyaa. Saa darteed bahda Parallel FX meel baad joogtaan, waxaan idin leenahay guuleysta mar walbana, waxaan idin leenahay waqtigiina ka faa'iidaysta. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi.